Wacan oo wanaagsan ikhiyaaray, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya wasiir loo haysto in ay shaqaalaysay dad badan oo ay qaraabo yihiin iyo xafiisyada dowladda oo la ciirciirayo qaraaba kiil. Muddo intee la eg ayuu madaxweynuhu joogi doonaa Dhuusamareeb? Maxaa uu hirgelay abaabul xooggan oo soconaya ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale kulamo gaar ah ka bilaabay halkaas, isaga oo amar culus dul dhigay hay-adaha amniga iyo sidoo kale odayaasha. Waxaad iisoo gudbin doonaa xoga arrimaha daaran. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa kashifaad laga helay heshiiskii Hotel Decale. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u taha muuqaalkan, daawade, ee hanaga hilmaamin. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, ayaa hortagtay xubnaha guddiga gaadiidka ee golaha shacabka, kuwaa oo wax ka weydiiyey howlaha shaqe ee wasaaradda. Guddiga ayaa su-aalo muhiima uu weydiiyey wasiir Fardowse waxaa ka mid ahaa in ay shaqaalaysa dad ay qaraabo dhow yihiin, sida lagu shaaciyey baraha bulshada. Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays oo ka mid ah guddiga gaadiidka ee baarlamaanka ayaa sheegay inay jiraan ilaa iyo 8 qof oo ay qaraabo yihiin wasiiraddu oo laga shaqaalaysiiyey wasaaradda gaadiidka iyo duulista Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dadkaas aysan soo xaadirin shaqada, islamarkaana ay ku kala sugan yihiin gudaha dalka iyo dibaddii, sida uu hadalka u dhigay. Maalmahan waxaa ku jira warbaahinta iyo social mediaha in aad qoratay dad tiradoodu ay dhan tahay 8 qof oo aan badankood shaqooyinka soo xaadirin, kuna kala sugan Puntland, Maraykanka, Kenya iyo Uganda. Maxaa ka jira, ayuu xildhibaanku weydiiyey wasiiradda. Fardowse oo ka jawaabtay su-aashan ayaa shaaca ka qaaday in dalku uu leeyahay nidaam la maro iyo hay-ada ka shaqeeya, sida guddiga shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidka ah. Xildhibaanow, dalkan waxa uu leeyahay nidaam shaqaale oo la maro, mas-uuliyaddaasna cid baa dowladda u haysa. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa jira, wasaaradda shaqada ayaa jirta. Marka nidaamka shaqaalaha loo marayo iyo haddii sharci la jebiyo, iyaga ayay la taallaa. Taas waa mid, ayay wasiirdu warkaas ku sii celisay. Sidoo kale waxa ay beenisay inay jiraan 8 qof oo ay ka shaqaalaysay wasaaradda, waxayna ka dalbatay xildhibaanka inuu dabagal ku sameeyo arrintaas soona hubiyo. Waxaan tahay xildhibaan, xog walba oo u baahato oo sharci ah ayaad heli kartaa oo aan ahayn wax Facebook lagu soo qoro. Dad kale leeyahay wasiir Fardowso ayaa shaqaalaysiisatay ee 8da qof lagu sheegay magacyadooda oo saddexan ayaa meesha ku qoran. Waxaan jeclaan lahaa inaad qaaddo oo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha shaqaalaha u qaabilsan waddanka in aad tagto oo aad ka soo eegto haddii ay ku jiraan dadkaasi magacyadooda oo shaqaale dowlad ay yihiin, aan qaadayo mas-uuliyadda. Marka tani waa kutirikuteen, ayay tiri wasiiradda oo si aad arrinkaas kaga fal celisay. Hore waxaa si aada u soo baxayay warar kala duwan oo la xiriiray in dowladda uu majaraha u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeynayo shaqaalaysiinta xigtooyinka hoose. Arrintaasna way issoo taraysay maalmihii lasoo dhaafay, inkastoo qaarkood lagu sheegay in ay buunbuuniyeen kuwa ka soo horjeedo nidaamka dowliga ah iyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo waraysiya TV-ga Universal waxa uu dhankiisa faahfaahin dheeraad ka bixiyay safarka madaxweynuhu uu ku joogi doono Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Alcadaala ayaa shaaca ka qaaday madaxweynuhu uu Dhuusamareeb u tegey inuu guto waajibaadka shaqo ee saaran, gaar ahaan jihaynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Safarka madaxweynuhu ku jooga Galmudug ee Dhuusamareeb waa safar shaqo, waa safar uu madaxweynuhu shacabka Soomaaliya uga fulinayo waajibaadka qaran ee loo igmaday, ayuu yiri. Wuxuu hadalkiisa ku daray, marka madaxweynaha isaga si guud shaqo gudashadiisa ayuu ku jiraa, si gaar ahna wuxuu halkan u joogaa inuu dardar geliyo oo dadka reer Galmudug iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku garab istaago sidii loo soo gabagabayn lahaa meelaha yar oo ay khawaariijtu ka joogto gobolkaas. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo hadalkiisii wata ayaa xusay in madaxweynuhu uu magaalada Dhuusamareeb joogi doono ilaa inta uu ka dhammaynayo howlaha u yimid, islamarkaana uu booqan doono deegaano kale oo dhaca Galmudug. Madaxweynuhu meelo kala duwan ayuu tegi doonaa, waqti cayiman ma jiro, inta ay howlihiisu qabsoomayaan ayuu sii joogaya, ayuu sii raaciyey.
Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in madaxweynuhu uu si caadi ah ugu sii shaqaynayo caasimadda Galmudug, halkaana uu ka qabsan doono howl maalmeedkiisa caadiga. Madaxweynaha howlihiisii maalmeedka caadiga ahaa waa uu wataa oo weli kama hakan, wuxuuna shaqayn doonaa inta uu Dhuusamareeb joogo oo shaqooyinkiisa ayuu qabsanayaa, ayuu sii raaciyey Al Cadaala. Waxaa sidoo kale Al Cadaala uu ka hadlay arrimo dhowra oo la xiriiro qabashada degmada Ceelbuur iyo arrimo kale. Waxa uu sheegay in xureynta degmada Ceelbuur iyo deegaano kale oo dhaca gobolkaasi ay dhowaan wajahayso dowladdu, taas oo ka dhigan in gobolka Galgaduud iyo Mudugba ama Galmudugba laga soo afjari doono dhowaan kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulamo gaargaar ah ayuu ka wadaa Dhuusamareeb. Madaxweynaha ayaa odayaasha kala hadlay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dagaalka lagaga xoreynaya khawaariijta Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka Galmudug ay lafdhabar u yihiin qorshaha ciribtirka khawaariijta, isagoo uu ku adkeeyey in ay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagga ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta Galmudug ay tahay khawaariijta, si looga adkaadana loo baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horseed u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda dowladda iyo in ay door weyn ka qaataan ku gacansiinta ciidanka qaranka in ay dalka ka sifeeyaan argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga dadkeenna. Dhankooda odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa ballan qaaday in ay madaxweynaha ku garab istaagaan sidii looga miro dhalin lahaa Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada. Waxa ayna sheegeen muhiimadda ay bulshada Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah, iyaga oo ballan qaaday in dowladda arrinkaas ay kala shaqaynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii gaaray Dhuusamareeb, xarunta maamulka Galmudug, halkaa oo uu ku sugnaan doono in muddo ah. Ujeedka socdaalkiisa ayaa ah in la dhammaystiro wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Shabaabka, kaa oo Galmudug hadda la filayo inuu ka bilowdo wejiga labaad. Magaalada Ceelbuur ayaa ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee hadda Shabaabku ku sugan yahay, islamarkaana dowladdu ay dhexda u xirata sidii ay uga saari lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu dhexda u xirtay dabarjarka iyo soo afjaridda kooxda Al-Shabaab, waxaana soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ka sugan yihiin Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii la doortay dhanka kale waxa uu bilaabay olole xoogan oo dowladnimada loogu gaarsiinayo dadka u ooman ee khawaariijtu in muddo ah ay dul joogtay. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Amaana Allah.